Asxaabta Faatuush Family ee maanta waxaa imaaday go-yaal cusub, maasha Allah. Waa kana, waa gareeyadii laga daba dhacay oo sagaalka piece ahaa, saddexda go iyo lixda barkin ahaa waaye. Kan waa garey sharaxaada, gareeyo badan baa yaala, sharaxaada ay ku kala duwan yihiin. Go-aan labadiisii barkin buu wataa, waa barkimihii afkiisaas. Go-a sharaxaadaas iyo labada barkin ayaa la isku ekeeyey. Waa kaasaa, wuxuu wataa labadiisa barkin. Maxaa kuusoo haray? Haddana waxuu wataa labadan kale, waa labadii hoos maraysay. Go-aan labadiisii barkin baa ku dhex jirta asagana. Saas baa waxaa ku haysataa, maxaa la dhihi jiray, lix. Intana waxaa weeye waa kuburleetadii weyneyd waaye. Waxay wadataa labadeedan barkin iyo waxay wadataa go-an. Innaba caadi ma ahan. Gabdho badanoo waxaa jira laga dhammaystay. Sharaxaadaasu dhexda ku leeya, waa kuburleetadii weyneed oo la saaraya waaye, oo haddaa rabtina aad bustahaaga dhex gashan kartid, haddii rabtina ayada keligeed oo buuf ahayn aad dhex gashan kartid oo yacni weyneyn. Very beautiful waaye. Aan kugu soo qabto marada, waa kaasa, original waaye, ma ahan maro dhacdhacaysa. Maasha Allah, wuu badan yahay gareeyada. Garey kale ayaa ina tusayaa oo ku xigi doona. Garey kale asagana naqshada ayay ku kala duwan yihiin. Waa cream iyo garey isku jira. Marada waa cream, kana waa garey. Marka naqshadiisu kan waaye, waa go-a dhexe waaye, because go-yaashu way isa saarsaarmayaan. Labadiisa barkin buu wataa. Inta noo dhig. Haddana wuxuu wataa kiisii kale oo ah go-ii dhexe waaye asaga, oo yani go-i ugu hormaraya waaye oo sariirta lagu goglaayay. Labadiisii barkin naqshadahan kan bay u egyihiin. Hadda labadan barkin waxaa iska leh go-aas baa iskale, saas bay u egyihiin naqshada. Waa kaasa, very beautiful waaye, aad baa loo jeclaaday, qurux waaye. Asagoo gold ana waahay meesha cream iyo gold la isa saaro, meeshan uu gareyga ka yahay creamka ah, I mean gold ka ah, gold iyo cream la isa saaray. Labadiisii barkin waa taasaa. Haddana waxaa kuusoo haray kan bustihiisa saasuu u egyahay, waa kuburleetada kore oo dul maraysa. Very beautiful. Waxay moodaa wax gold gold insideka inay kaga jiraan, laakiin waa cream iyo grey camal waaye, grey waaye, waa grey. Waa kaasaa, very beautiful, elegant. Waana maryo ma ahan dhacdhacaya oo sabiibaxanaya, waa maryo original ah oo maradii markaa taabatid oo khatar ah waaye. Kana waa go-yaashii baa weli socda. Waa gareyga hadda ina tusayey, creamkiisii goldigiisa waaye. So waa kaasaa, elegant, qurux waaye. Waa isku like isku naqshad waaye waa, laakiin colorka bisay ku kala duwan. Meeshuu kaaska ah grey, kani waa gold iyo cadeys waaye. Bustihiisi waa kana, asagana waa sagaal piece-laha waaye. Bustahana wuxuu wataa gold qurux badan waaye, maasha Allah. Wuxuu wataa labadiisii barkin. Designkiisa waa kaasa, very beautiful waaye. Waa kan kore oo la goglaayo waaye. Taas waa haddaa inkii kala bixiyo. Very beautiful waaye. Mara carcarayso sariirta ka ordaysa maahan, mara maasha Allah waaye oo dee qabowgii wax kastana kaa celinaysa, sariirtiina qurux kaaga dhigaysa. Xagga noo dhig, waa sagaalkii piece. Kana waxa waaye labadii go-a isdul saaran. Xagga noo dhig. Kana waa design kale. Go-yaashan waa soo celiyey because dadka aad u jeclaaday, maasha Allah. Hore umayna arkinin because waa la kala dadafay. Waa kana, qurux waaye. Waa gareyga aana tusay goldigiisii waaye asagana. Very beautiful waaye, qurux kale. Waa kan labadiisa barkino wataa. Go-an kale labadiisa barkina ku dhex jirta asagana. Bustihiisi waaye, waa kana bustahan, labadiisii barkin. Very beautiful waaye, very elegant. Qofkii go' yaqaana yaqaana. Kana waa ku burletadii kore. Sagaalka waxaa loogu talay go-aanaad ku goglaysaa, labadiisa barkin baa saaraysaa. Kan kale ayaad ku goglaysaa, asagana labadiisa barkin baad saaraysaa, oo haddaa rabtid bustahaagaa dhex gelinaysaa. Kana waxa waa kuburleetadii korka mari karta. Hadda dadka qaarkood iga gata waxay dhaheen sariiro badan baaba u isticmaali karnaa. Waxaa lagu jeclaada waa sagaalka, waa saddexda go'. Weli lama arkin go' sagaal piece ka kooban oo saddex go' wata, oo saddexdii go' midba mar aa isticmaali kartid. Kanna waa kanaa, gabadhii caddaan raadinaysa. Waa caddaan cream. Waxaan ku yidhi adduun adduun mushakal mushakal maan dhihi jiray. Aad u qurux badan yahay. Waa kaasaa barkimihiisa, waa kaasaa. Waa asaguna sagaalkii piece waaye. Labada barkin markii laga qaado, labada barkin iyo go-a inta iskaga eg. Very beautiful waaye, qurux kaliya waaye. Waa sagaalkii piece. Haddii aad go yacni go' kaliya lama dhehe, go' qurux badan haddii aad sugaysa, wala Faatuush baad ka helaysaa. Kana waxaa weeye waa kii hormaraya waaye, asagaas wata. Kana bal fiiri horta, bal ila fiiriya kan. Aniga waxaa iga cajiib geliyey kani si uu egyahay. Fiiri, waa lamaba dhihi karaba. I now kan beautiful waaye. Insideka gold baa kaga jira, cream baa ku jira, cadaan waa ku jira, maba la sharaxi karaba. Very beautiful waa inii kala bixinaya. Look, look at that. Waa ku burleetadii waaye kore maraysay.
Dee waa kaasaa, quruxlowgaasaa jira, kusoo yaaca. Waa kii hadda ina tusoo dhihi jir aan dhahayo wuu qurux badan yahay. Designka bay ku kala duwan meesha kansaanka yaa ka kala dee dhibic dhibic buu ka ahaa. Inaba caadi maan, qurux kaliya waaye. Waa kaasaa barkintiisa, sharaxaadaas quruxda badan bay leedahay. Go-a loo ekeysiiyey. Markaad sariirta barkinta ku gogashid, dhexday tegaysaa, liidintana dhexday tegaysaa. Very beautiful bay noqonaysaa. Kusoo yaaca maa la dhihi jira. Waa kana labadiisii go-iisii hormaraya, waa kana iyo labadiisii barkin dhac. Kanna waxaa weeye asagana waa waray warka maba kari karo, hadal uu kari karo maba jirtaba. Kanna waa kuburlaatadii weyneed oo kor maraysay. Waan ogahay dad badan baa waxay dhahayaan, "Fatuushe, marka gogoshid maan aragtid, aan aragnay maa gogoshid." Waqti uma haayo inaan goglo, laakiin waa kaasa qurux. Anigaa markhaati kaaga inay qurux badan yihiin go-yaal inaba aan caadi ahayna lagu keenay. Marka insha Allah soo yaaca. Midda kale, go-yaashana inii sharaxayo oo sagaalka piece waa king waay, king waay, ogaadaya, king waay, waa sariirta weyn. Marka soo yaaca idinka dhan. Go-yaashan kalena waa kuwaana, waa kuwa kuburleetada watay. Qooxyo badan baa ka imaada ayakoo inaba caadi ahayn oo quruxdii ka batay oo kalaro badan leh. Kan waa cadaan hadda meesha pictureka greyga ka aragtiin maahan, waa cadaan ayaan hayaa. Maasha Allah, waa very beautiful, waa nine pieces waaye ayakana, nine pieces. Marka insha Allah waa ina tusayaa asagoo maradii ina tusaya. Waa kana asagoo go cad, waa kana qurux kaliya ah, maasha Allah. Kuwan waa bahaladiisii, waa barkimihii. Go-ana saas u egaya, sharaxaadiis inaba caadi maaha, qurux kaliya waaye. Sharaxaadaas ayaa waxay dhulka ka degaysaa, markaas waxay ka dhigaysaa go' waxaan la arki karin. Waa sagaal piece, waa saddex go', lix barkin. Soo yaaca asxaabtii sugaysa go-yaashan quruxda badan leh. Nine pieces waaba lagu sii badiyey, waana king, sariirta king waaye. Kana hadda ina tusaya. Kana waa go' kale. Maanta Faatuush waxay rabtaa indhaha inayaa inay nuuriso, maasha Allah. Go-aan labadaas color buu ka koobnaa, laakiin colorkaas waa colorka hadda inii haya, waa cream waay. Gabadhii cadaan iyo cream raadinaysaa, soo bib, qurux kaliya. Waa kaasaa colorka soo egya, soo ma aragtay sariirta markuu ka deganayo? Very beautiful waay, very beautiful. Kuburleetadii, go-i hoose iyo laba afar barkin waay, maasha Allah. Go-a labadii barkin waaye. Hadda waxa inta go-a barkinta inta bahasheeda ayaa go-a loo ekeysiiyey, hoos bay uga degaysaa sharaxadan sida hadda sawirka ku arkayseen. Very elegant, beautiful waaye, inaba caadima. Waa lix piece go-aan, lix piece la waaye oo sariirta weyn ah. Kana another dream of lady ala dhaha go-yaashan, ma fahmaysid magaciisa. Beautiful, waa brown. Gabadhii brown raadinaysaay, waa inaba caadi maahan quruxlowgan. Hadda ka hor ayaan keenay pink pink yarbaa inta pink baa uga jira, green baa ku jira, gold baa ku jira, grey baa ku jira. Waxaan ku yidhi inaba caadi ma ahan, qurux kaliya waaye. Go-a meeshaan iyo barkinta ayaa laysku kaa ekeysiiyey. Markaad ku gogashay sariirta waxaa lagu leeyahay wow baan ku idhi, maasha Allah. Tookadii hore u imaaday gabdho badan oo qaatay, waxaan ku idhi comment aan inaba caadi ahayn bay kasoo bixiyeen, way ka heleen, waa la soo celiyey. Wixii Fatuush laga helo oo gabdhaha ka dhamaada waa la soo celiyaa. Marka soo yaaca.